Gurigay gadata ma aragta, maasha Allah ku dhihi maayaan. Ilmaheeda say u ekaadeen ma aragta, maasha Allah ku dhihi maayaan. Ilmihii way ka hadlayaan, gurigii way ka hadlayaan, noloshu way ka hadlayaan, quruxda way ka hadlayaan, maasha Allah ku dhihi maayaan. Ishana halkaas madoobaa bam kugu dhacaysa, markaasaa jinka kuusoo dhex raacaya dhag. Qofka shaqaysanaysa oo caafimaadka qabtoo damdamta ahayd. War fiiri, dhegeyso, anaga rood sheegaynaa, Yurub iyo Maraykanaan joognaa, $50 iyo $100 sadaqaysan waxay naga dhigta. Haddaa iga qaado jimca walba waxay iga dhigta $100. Haddaa iga qaado $10 habeen kasta waxay iga dhigta. Runaan sheegno, waa waxaan maqaad ku faakahaysana, faakahaysi. Fiiri, faakahaysi yar. Markaa lacagta annaga hortayaana siiyo. Waxaana soo martay kuwa oga camal xilli aan qol wada seexana, kulligeen joodariyaal wada dhiganno oo laba laba joodar u seexano, soo soo marin. Aanu ka wada hadalno, run aan ka wada hadalno. Xilli aana soo martay aan joodar wada seexanno, xilli waxaana soo martay bariiska la soo keentano gacanta wada gashanno, canjeerada laba laba xabis la siiyo subaxda quraacda hore ana soo martay. Ilaah baa mahad iskale. Maantana waxaa laga yaabaa qof kastaba qolkiisa uu gooni ah inuu u gogolan yahay, baasaboor guduudan watay, baasaboor galleer la wato.
Saliid caddeey iyo sokoraa loogu dari jiray, ma fahanti?
Aan noogula dari jiray. Fiiri, maantana qof kastaba credit cardkiisa wato. Alxamdulilah. Ilahay muxuu dhaha? Lain shakartum, haddaa u shukriso, la asiidinakum, waan kuu siyaadinayaa, walin kafartum, haddaa ay kufrisana, ina cadaaba la shadiid. Mar kasta ood $5 sadaqaa la baxdo, wallahi waa ku caafimaadi, qayimkaaga iyo magacaaga hor ilahay ku yeelaya, cadowgaa ilaahay kaga xijaabaya, wax burbulemana arki maysid adoo faraxsan ah ka eh. Fiiri, halkaan hadda ka hor waxaa dhacday, dhalinyar taraaglayaalaa noo yimid. Nin baa soo baxay, lacag sadaqaho bixi, ma xasuusto waxay waagaas. Laba saas isu daba joogeen, meel baakinay ka wada baxeen, saas isu daba joogeen labada baabuur. Nin gaariga uu leeyahay asaga ma wadi, nin kalaa waday, laakiin hore u fadhiyey. Maaragta taragleesha lasoo wadahaa la yidhi, micnaha laba qof baa inta badan lagu baxaa. Kan kale gaariga asaga ma leh, laakiin waa wadiye, lacagta dhiiba sadaqadaha asagaa gudbay. Kii ku xigaa nin caddaanay gaarigiisa dakam daakum ka dhigay. Kii sadaqada la baxana waxba kuma noqon, hoos u dhaaf, waa ag maray. Kii kalena waa baaba'ay. Fiiri, waxa keliyaad ku badbaadi karta, fiiri, malkamowdkii lagu soo diro la yidhi hebel hebel nafta ka qaad. Haddii adoo sadaqa la baxdo ku yimid malagu amar uma haysiyo, iska laabana, iska baxa. Awoodda fiiri sadaqada ilaada malkamowdkii. Markaasaa la leeyahay hebel hebel ama heblaayo hebel qof maskiinay wax siisay, sadaqay la baxday, cimrigeedu wuxuu ahaa inay ku dhimato 50 jir, waxaa looga dhigay 55 jir, 5 sana lagu biiriyey. Haddaan ka waran sirta ku jirta marka sadaqada, habeen kastaba $5, $10 iyo $50 waxaan awoodna aan ku darsano marka wax la bixinayo, soo cimriga la dheeray ma la dheeray ma la dheeray maayo oo 80 iyo 90 iyo 100 gaari mayno annagoo caafimaad qabno. Soo sokorta iyo macaanka iyo dhiigkarka iyo kolestaroolka ilahay nooga saari maayo. Ha haye, caawa maxaa la sameeyey?
Aha.
Qur-aankiya jallaad jimcaha dhag nagula siiyey. Qofka dee iimaan lama fahmi karta. Korkeena bulbulaa ka baxay, saas dhididka korkeena dhan dhimbilaa ka wada baxay, jallaad qamiisaan ugu dul dhammaaday, saliga nabigaa la raaciyey.
Cadar weeye, maasha Allah.
Burdaha, burdaha.
Daahirow, Daahirow, waa idinka degaya, aniga waa biisi baan ahay.
Haye.
Waxaan rabaa walaalkay oo ku geeriyooday dagaalkii Daacish, ciidamada kasoo horjeeday ah, in faatixada la iigu maro, insha Allah.
Faataxa. Waaya.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa walaalkay, laba walaalaana kala dhashay marka.
Faatixa, bismi illaahi raxmaan raxiim. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. وحبها لقوتي أبو رجولك أي آمين. قل جنة لقوه كل قل حرية آمين. قدها فدوسي جنة أي لقويكو آمين. إذمك إلهي كقوليس آخره، إذمك إلهي كقوليس آخره، إذمك إلهي كقوليس آخره. من ربك؟ مركز الله ربي له. إذمك إلهي qabriga Allah ku waasicin, nuurna Allah ku geliyo. Waaye.
Aamiin, aamiin, thank you.
Waay, salaam calaykum.
Waa kugu tacsiyeenayna yaa betrol dumash.
Waay.
Allah yarxam araaximiin.
Waaye, kaamirada furo, gabadhaasi kaamirada furo, kaamirada furo. Ninkii Daahir diinaha faataxa loo maray. Qofku ma ogtahay ninkii Daahir diini meel buu wax kasta ka yihi moogta.
Ma fahamtana taas saaxiibkaa faataxa loo maray wuxuu tuftuu qaadi waay, ma fahamta?
Waa la itaaguu dhah, waa la itaagay xaluu ii sheegay.
Lama taagin. Anaa kuu soo qoraya, akhri waxa dhacay.
Haye.
Haddaan kuu soo qoraa, fiiri.
Daardiin qoransaar badan oo baahan yahay Daahiro ninkaas.
Haa, haddaan dhammayna quraan akhriskii. Laa ilaaha illa.
Farxiyoy, waa arka abbaay macaan Farxiyoy, faatixada lagu soo maraa. Shiiqii ma u soo dirtay? Hadhow waan Daahir dhaha faatixada u mar Farxiyo, shiiqana waa soo dhaha abbaayo.
Ee.
Nacnacan kuugu sheegaa Farxiyo muraad.
Sug hal mar sugayaa.
Haye.
Ifraaxaan u sheegaya.
Midaan sheekaasha ayaa soo qabanaya Gurceel hadduu dhinto. Maalin walba anaa soo qabanaya. Hawiyaha kale ma soo qabtaan miya? La yaabana wallah. Hoose iska soo firsanaya gastay.
Walaa waa run, uwixina waa layga dhameeyey, ka war uwixina waa layga dhameeyey.
Ha, ma u sheegtay dadkii soo qabta marka hoos ma hadashid. Meeshana wejiga cardiifa soo saaranaya.
Maya, qisaa ka soo sheekay,
La yaabana wallah.
Ninka soo qaban lahaa laakiin maaragtay.
qisaa ka sheekeyn lahayno qisada walaa horta.
Daahirow, qoraalkaas akhri, haa mise may soo dhe. Ma ogtahay haa mise may?
Daaro, qisada hadda oo ka sheekeynaya aniga igu dhacdaba oo macnaha oo
Waa ogahay, ma oglahay dhebis.
Ah, waa kaa naxa.
Waa oga taas marna ahayd, waa oga taas.
sadaqada la dhiibanayo walaa.
Aniga waa kaa naxa marka hoos ku arko waxaan israa gabadha hiraabka hoos fadhiso soo qabo.
Aad iyo aad. Update waa haynaa saaxib.
Gurcela maasanta horta walaal ashkeeb igu dar maba isoo qabanayo, ka waran.
Dhegeyso, waxbaan kuu soo qorayaa, fiiriya.
Abaay salaada ku jira hal noqo.
Maasha Allah, qisadii igu dhacda ma taqaanin? Aniga shil baabuur 2020-ka aan shil galay saacado ka hor.
Sug haddaan nooga sheekeynin, sug sug shaqaleysa, sug sug.
Hay.
Haye Ifraax, fiiri WhatsAppka, fur, fiiri waxaan kuu soo qoray. Saa khatar waa arag.
Islaanta jiingada bacweynaha ku jirta aan dhammayna u kaadi. Ilin kale lama kor saari kare.
Haa, wallahi haa.
Adeer, aniga waa war jeclahay, waxyaalaha la isku dira ma isoo dirta adigane
Ah,
keena war jecli.
Ifraaxay, ma aragta?
wallah ilan Guriceel lugta ku jirto, lugta caag waaye, maa bin caadi.
Sheekadaasaa keentay Gurcelo lagu xamanoyaa, lagu xamanoyaa, waxaa la isku dirdiroyaa.
Baash dhan kale u wareejinaynaa. Wixii faham, wixii faham. Okay.
Xaggee aadna taas?
Waxaa waa kheyraysata amala markaa aragto.
Waaya, magacaaga iigu bilow, gabadhay.
Muna Cabdi Xirsi.
Si fiican u hadal.
Waa hadla abti, Muna Cabdi Xirsi yaa la yiraahdaa.
Maxaa lu yidhahdaa?
Muna Cabdi Xirsi.
Kaamirada ima wejiga hal arkay. Muna Cabdi Xasan, xaggee joogtaa?
Xamar aa joogaa abti.
Ya.
Xamar.
Codka maxaa kaaga dhacay? Ma xanuunsantaa?
Haa abti, waa xanuunsana.
Xaggee ku xanuunaysa?
Abti, waa xanuunsana, in muddaaba waa xanuunsana, waxaa laga helay cudurka TB-da.
TB yaa qabtaa?
Haa.
Haye, qolamaa taa adiga? Qabiilkaaga yaa waay?
Habar Gidiraa abti.
Habargiyaa ka taa?
Waxaan ahay Saleebaan.
Ree xaajiyaa taa? Salaama yaa ka taa?
Farax.
Faraxna yaa ka taa?
Ayso.
Heesoon yaa ka taa?
Baabgaal.
Gabar bax abgaalaa taa?
Haa.
Yaa ku ree abtiya?
Isla Baabgaal, reer Cumar Bakar.
Haa, bax abgaal iska dhalaata.
Haa.
Haye, ma dacwa wadatay base wax kala u baahneed?
Maya, dacwo ma wadan abti, caawimaadaan rabaa diliya awoodo.
Haye, maxaa u baahneed? Biila u baahneed?
Abti oo ilmaha haystaa, awalba anaa shaqaysan jiray. Nafisa gabadha hadda meesha ka degaysaa gacanta igu haysa in muddo ah. Marka miisay ii samaysay oo qudaar lagu gadaayo. Qudaartayda iska gadgadan jiray in muddaaba waa xanuunsanaa, xanuunkayga ma aan ogeyn. Marka muddo hadda adi bil ka soo wareegtaa isbitaal tegay oo laamiyaraha sooba ku yaala Bigman la yiraahdo, inta adkeysan waaye. Marka cudurkaasaa laga helay 2020-kiina mar ay igu dhacday. Haddana waa markii labaad. Marka abtiyo wax shaqaana ma hayo, ilmana waa igu xariiraya.
Markaa seexanaysa xaggee seexataa? Ma dhulkaa sala dhigataa?
Abti, bersadaan seexdaa, bersada. Ilmaha waxaa la yidhaha la jiifan. Sug kaamirada kugu tusina meesha seexda.
Haye.
Hadda saabti.
Halkaasaa seexataa. Haa, okay.
Haa.
Tii bishada maxaa ku keena isleedahay? Jirkaaga tii bishada gasho maxaa keena?
Walaa abtiyo, 2020-kii bilowgeedii mar igu dhacday. Marka rifeetar aan qaatay 6 bilood, marka rifeetarka qaatay Ma aanan wax dambaan sii cunin, waa iska sii socday.
Markaa ma ku cayishay jir ahaan markaa qaat daawada?
Markii hore haa, waa ku cayilay.
Haddana?
Haddaba saan hadda hal bilaan wadaa, wejigayga waa ka dareemay iyo jirkayga inta kaleeto. Awal intucaan nusa ahaa markaa bilaabaya.
Okay, markaa cunaysa kiniinka rifaatada, markaa cunaysa maxaa isticmaashaa kale? Cunto ahaan maxaa isticmaashaa?
Walaa cuntada ilmuhu cunayaana iskale isticmaalaa, baastada iyo bariiska.
May kuma anfacayso.
Waxaas iska.
Markaad kiniinka oo TB-da cunayso waa inaa cuntooyin special cuntaa.
Haa.
Haddii kale keliyihii kaa dhaawacay, ma fahamta? There's so much problem badan ay leedahay. Marka waa inaa wax maraq le iyo aa isticmaashaa insha Allah tacaala. Waaya $500 anigana aan ku siinaynaa oo aan kugu taageerinaa insha Allah. 500 aan ku aruuraynaa.
Insha Allah abti, Ilaahay
500 inay kugu filan tahay rajaynaa haddaa hesho.
Insha Allah abti macaan.
Wixii ka badan oo haddii wax badan kuusoo baxaana, khayr iyo baraka Allah kugu daro. Faatixadaan kugu tufaynaa. Waaya.
Ilaahay weyne awoodda lahayn uu ila garab galo.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Shushka Allah kaa saaro, TB jirka ku jirta Allah ka saaro, cudurka Allah kaa saaro, ilmahaaga tii u shaqaysato faras noqoto Allah kaa dhigo, dhibka adduunyada badan dhibka Allah mataqaanaa Allah kaa saaro, malaa'igta rabbina ilmaha kula koriso, adiguna caafimaad Allah ku siiyo. Dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, dadka hooye iyo aabba Allah kaga dhigo. Waxaa weeye dhib ma aragtid, dhib adduunya waa daran yahay. Hooye iska tahay iska dhiban, meesha jiifto waa ka naxay, halka aad joogto meel aan caadi ahayn waaye. Idinka Ilaahay, allahuma salli calaa sidina to waa kugu tufay. Waxaan rabaa reer Ingiriiska, waxaan ka rabaa lix qof oo min $50 u dirtay Ifraax ee reer Maraykanka ka wadaa. Lix qof oo min $50 u dirta iyo laba qof oo min $100 u dirtaan ka rabaa. Reer Ingiriiska waxaan ka rabaa shan qofood oo min 20 pound soo dirta iyo shan qofood oo min 10 pound iisoo dirta Ingiriiska aan ka rabaa insha Allah. Reer Ingiriiska hala soo qoro nambarkii Ifraax iyo nambarkii Ingiriiska hala soo qoro. Lix qofood oo faatixada u akhrino oo min $50 ee Maraykanka iyo laba qof oo min $100 aan ka rabnaa. Already laba qofaa soo sheegtay inay dirtay min 50. Reer Ingiriiska waxaa ka rabaa shan qof oo min 10 ah iyo waa $150. Taasina waxaa la dhahaa kabaa la dhahaa kab.
Waa soo dirna laguma dhihina, waa diraynaayay ku dheheen, ma fahamti? Seelkaa ku diraynaayay ku dheheen.
Already reer Ingiriiska $10 aan kuu hayaa. Allah kuwa caafiyo. $10 qof aa isoo dirtay.
Daahiro, gabadha waxaa tiraa telefonkaaga yeeri de. Dadaa waxay leeyihiin gabadha telefonka noo sheeg.
Teleefonkeeda la soo waca mukadamahay life mukadamahay.
Ah, okay, waa run.
Cabdul Sheena wuxuu dhahay waxaan soo diraa 50 kuu soo diraa ku yiri. Okay, Cali Sak $5na qofaa Ingiriis kuu soo diray. $10na waxaa kuu soo diray qof kale. Okay, socda reer Ingiriiska, socda ilaa
Daahira, 50-ka ugu horreeyay Hiba Cali yaa usoo dirtay. Faatixada umar saaxiibkii Hiba Cali.
Hiba Cali. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Lacag hawaayin hiboy hiboy maa la barakaysa, Allah ku siiyo, intaa haysan Allah kuu barakeeyo. Okay, Caaishana 50 aan bixinahay tiri. Caaisha siidaa 50-ka siidaa. Reer Ingiriiska ismuujiya, ha ka harina sadaqada caaw, qabeen qayr badan wey, ha ka harina reer Ingiriiska 10 10-ka, shan shanta, 20 20-ka, 50 50-ka, qof kasta wuxuu awoodo ha ka harina. Bangiga Ingiriiska oo Maxamed soo qoray, bangiga Ingiriiska oo Moosa Monza haystaa, ha ka harinina, ha ka harinina. Reer Maraykanka Hibaa Caliyaa 50-ka ugu horreysa bixisay. Yaa ku xiga? Yaa 100 bixiya, 50 bixiya, 200 iga bixiye? Waa ku liibaanaysa ilaa meesha jirta u jiiday qof maskiina waa. Okay, huskaa yidhi 200 aan bixina aniga.
Huska wuxuu yidhi, Huska wuxuu dhahay 200 ayaan aniga dhiibayaa. Okay, booska Faadima adina kusoo bedelaa. Huska sug, 200 ana dhiibayo.
Hadan Scandinavianka inta waa ka qaleynaysaa.
Okay, reer Ingiriiska 50 pound baa qof nin kuu soo diray. Qofkaa kuu soo diray nin naag wixii maaqaan. Gabadhna 20 pound bay kuu soo dirtay. Reer Ingiriiska waa kacsan tihiin, maasha Allah. Faataxa, faataxa waxaan u akhrinaa qofka soo dirta 50-ka, qofka soo dirta 10-ka, qofka soo dirta shanta iyo qofka soo dirta 20-ka iyo qofka soo dirtay 50-ka, qofka soo dirtay 20-ka iyo qofka soo dirtay shanta iyo qofka soo dirtay 10-ka. 20, 20 waxaa ku dartaa shan, 25 waxaa ku dartaa 50, 75 waxaa ku dartaa 10, waa meeqo? 85. 20, 25, 75, 85 aan u hayaa already. 85 aan already. Taa Canab, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Dadka Ingiriiska joogow, maalin jimcaa weeye. Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, asaaqadda Allah idin barakeeyo, gabadhaas aad u caawiseen Allah idin caawiyo. Idinka Ilaahay maalkaad soo bixiseen maalka weyn oo ka barakeeya khayr badan Allah idinkuu soo shubo. Caaisha haye, kontonkii intee ku dira Caaisha yahay? Referidkayga waa kaasaa. Ad aad taabanaysiin, aad markaad taabataan alasow ayaad qoraysiin, one ayaa raacinaysiin, @alasow1 ayaa raacinaysiin idinka Ilaahay. Ha, @alasow, @alasow1 ayaa raacinaysiin.
Daahirow, Sacdiyana 50 ay usoo dirtay faatixada Umar, waxaan ilmaha cunto siinaayey. Maxamed oo 20 usoo diray, Khadroola oo 50 usoo dirtay iyo Ibraahin oo 50 usoo diray.
Referidka qof wax iisoo dirtay weli ma hayo.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaaday Ciidaas.
Daahiro. Nambarkaaga Soomaaliya fiiri bo.
Ay, haddaan fiirina.
Gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura. Waxba nooma harin, wax yar baa noo haray. Gacanta sii daaye, sii daaye, sii daaye.
Nambarka Soomaaliya weli wax iima soo gelin.
Oo ku soo gala, oo soo diray rasiidka ku soo diray.
Waa ii soo geli, waa suga insha Allah.
Horta ciidda cadsintee?
Australia, tagta Australia.
Gabadha maxaa ku dhacay? Maxaa xanuunsan tahay?
TB hays, gaajo iyo TB isku darsatay.
Allah ku caafiya.
Okay, reer Maraykanka yaa Faatax Umar Sacdi iyo
Sacdiyo iyo Khadro iyo Maxamed iyo Subuux. Sabuux miyaa gabadha? Sabuuxa miya?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. سعدي مالك الله kuu barakeeyo. Maalin jimcaa weeye, ducada Allah naga aqbalo. Maalin jimcaa weeye, ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo. Idinka Ilaahay saaqadaada waasac Allah ka dhigo, awlaadada baar Allah ka dhigo. Yaan ku xejiyaa?
Annaha iloobin dee. Waxa maskaxda ku jira in Ilaahay ii furo, ii fududeeyo, Daahiro.
Yaa.
Khayr igu jiro, waxa maskaxda igu jira muraadan leeyahay inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Muraada Leedahay, haye.
Hadduu khayr igu jiro.
Haye, waaye, bismillahi.
Daahiro, waxaa ku xijisaa Samsam iyo waxaa ku xijisaa Samsamteena, ayadana faatixada Umar $50 ay usoo dirtay.
الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyo Nasro gabar loo $10 usoo dirtay.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد. Qaariya baraka horta Allah dhigo, qaariya baraka horta Allah dhigo.
Natasha Warda fiiri, Natasha Warda fiiri.
Idinka Ilaahay waxaad fiirisaa Caaisha, fiiri Caaisha ku tiri, fiiri Caaisha gabar leedahay.
Wardana fiiri
Cabdallah ku
Saalka ma ogtiin marka la soo diro isku markii ma soo gelaa, wax yaruu qaadanayaa, waa fiirinayaa.
Abaa waa fiicanaya.
Ingiriiska qofbaa 20 kuu soo dirta kale, qofna 10 kale kuu soo dirtay, qofna 20ay kuu soo dirtay, qofna 10ay kuu soo dirtay, qofna 30ay kuu soo dirtay.
Hadda fiir Daahir, message soo dhacay.
Haye, haa, hadda isbeddelaa ku yimid akoonka. Ilaahu soo dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawm ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, reer Ingiriiska 20-ka iyo 10-ka iyo 30-ka dadka soo kala diray faataxa, dadkaa faataxadaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا. Dadka Ingiriisku noolow, jasiiradaa ku nooshihiin, meeshii uu Nabiyullaahi Saleymaan calayhi salaam ku xiray jinkaa ku nooshihiin. Jinku asoo dawacaaw ku imaanaya, asoo dooliyuu ku imaanaya, asoo bini aadam isoo kesiyo ku imaanaya. Markaad wafdiga aad laftiga saaran tahay, laftiga markaad saaran tahay yuu kula soo korayaa. Ilaahay heedu ildhigheeda ka dhigo, sadaqada Allah kaga xijaabo, ilmaha Allah kaga badbaadiyo. Qaar baa ilmaha u wacaya, saasay leeyihin, waa farjaawanayaan day ilmahay u yeerayaan, magacooday ugu yeerayaan. Ilaahay ildhiga ka dhiga ciyaalkiina. Jinka qoysaska Ingiriisku way burburaan. Qoyskiina Allah barakeeyo, gurigiina guri barwaaqa Allah ka dhigo, foolku guulla Allah idinka dhigo, cadowga Allah idinka qabto. Meesha ugu jinka badan, ugu shaydaanka badan, ugu cadowga badan weeye, Allah idinka xijaabo. Dad dhagar ah oo 500 sano dowlad soo ahla nooshiin, dhagar badan oo haba meelkaas soo galaya, shartooda Allah idinka xijaabo. Idinka Ilaahay sadaqaa la baxdeen reer Ingiriiskow, Allah idinku badbaadiyey. Waxaad caawa siiseen gabadha maskiinta jeegada dhex fadhido, gurigiinna iyo ilmihiinna iyo noloshiinna, naftiinna iyo maalkiinna ka dareema idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Daahiro, faataxada waxaa u martaa Wardo oo 50 usoo dirtay iyo Nasro oo 30 usoo dirtay iyo gabar kaloo Nasro la dhaho 20 usoo dirtay iyo Wardo oo 20 usoo dirtay.
Total hadda maxaa haysaa markaa total isku fiiriso?
Haye, suga isku fiiri.
Ani waxaan u hayaa 50, 10, 30, 20, 10.
Isku dar $400 u hayaani.
100 reer Maraykankooda ku dhiman.
Warda waa ku sheega abaay macaan haddaad ima
Warda aniga waa iska dhaaf, aniga waa kambani magaciisa waaye.
Warda ma adiga?
Qof kaloo Ingiriiska joogaa kuu soo diray ee 10 waaya.
Nasro.
20 mara, 10 mara, 20 mara.
Labaatankaaga waa sheegay. Nasro abaay.
Maasha Allah, reer Ingiriiskow, waxaa weeye caawa casharaa jira, ma aqaana codka sidaan aan kuu shidi doono. Caawa casharaa jira oo ka sheekaynaya arrimo xasaasiya doo la yidhaahdo. Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa caawa nooga sheekaynaya, sheekh la yidhaahdo. Marka reer Ingiriiskow, meel oo khataraha ku sugantihiin, gurigiina qur-aanka ha laga shido. Ogaada, Ingiriiska meel khatara waaye. Yurubta kale, Norway iyo Ingiriiska ku noolow, Xilliga maqribta ah, maqribka markii la gaaro, ilmihiina iyo idinkoo socodka bannaanka iska dhaafa. Ogow, guri qoys Ingiriiska degan inay nabad noqdaan waa adagta. Ingiriiska dadka deganow, gurigiina Qur-aanka ka shida. Haye Nimcakey, fibiska waxaa fiirinaysa isqanciisa, fiirinaysa isqancisa hayso. Haye Nimco, haye fibiska waa fiirinaya. Marka wuxuu samaynayaa, waxay samaynayaan ilmaha magacooda ugu yeerayaan: soo bax, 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 soo bax leeyihin. Annaga marka
Waa Daahiroo mali isku taaga meesha.
Ingiriiska jinka magacaa kugu yeeraa, soo bax, soo bax.
Bismillah.
Ilmahaagu kaa duubsanaa, soo bax, soo bax uu leeyahay, waa u yeeraa. Waxaa waaye no meeshii oo Nabi Suleymaan jin ku xirxidha waa khatar, waa cadiima. Marka dadku maxay u badbaadi karaa marka? Markaas inaa weyse qabto, inaa gurigaada Qur-aanka ka shidato, inaa ilmaha mataqaan ku tufto, inaa xoogaa sadaqaa la baxdo, waxaasaad qaadatay gurigaaga guri fiican oo qurux badan noqonaya. Haddii kale adigu ninka waa isnacaysiin, waa kala seexanaysiin saas. Adiga odagaaga, adiga iyo naagtaada dagaal joogta ah idinku soconaya. Bibleka waxaa ku qoran dahiralasow@yahoo.com. Waxaa kusoo baxaysa onderzoek journalist oo laga wado investigative journalist. Kambarigayga waa oo Holland onderzoek haddaa aragta aniga waay onderzoek journalist Alasow aa kusoo baxayso. Waayahay, gabdhahaas oo Warde iyo kambaniga Warde iyo gabdhaha kale iyo wiilasha soo dira lacagta faataxa loo maro reer Maraykanka ah. Waxaa ka dhiman reer Maraykanka waa $100. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qof kastoo muraadka leeda
Warda anaa iskale yaa haddaa aragto.
Haye, qof kastoo muraadka leeda Allah sahlo. Qof kastoo gabadhaa waa ka farxisay, Allah kaa farxiyo. Gabadhaa waa u ixsaan fashay, Allah kuu ixsaan falo. Gabadhaa waa u naxariistay, Allah kuu naxariisto. Gabadhaasi maanta halkay dhex fadhido u jeedaa, ilmahay haysataa, hooyo waay, barsiday ka seexataa gurigeeda. Inkastoo daawadu dee markii qofka uu daawada tibida qaato uusan qofku ridi karin, haddana Soomaaliya iska aaminsan in qofka la takooro. Marka risqiga waasa Allah idinkaga dhigo, risqiga waasa Allah idinkaga dhigo. Lacagtaad heshaan, dad waxaa jira lacag hela, lacagta markay helaan baraka mala, xurf way dhammaanaysaa, xurf waa soo qaadee, waxba kama shidaad baa kama helisid. Waxaa waaye waa marka lacagta barakada laga qaadayo. Marka lacagtu Allah barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo. Markaad tusaale halkaan timaana caawa 100 qof siisaan, Ilaahay waxaan ka tuugayaa inuu kumanaan idinkugu bedelo, kumanaan, kumanaan aada ku macnaha ku kibrinina ooda ku fasahaadinina, inuu Ilahay idinkugu bedelo. Ilahay waxaan ka tuugayaa jamiicada halkaan isugu timaado inuu dad qani ah oo tujaar ah oo iimaan wanaagsan Ilahay ka dhigo, inuu Ilaahay dhinac laga mariyo sharta iyo xasidka. Yaa Ilahay kaga tuugaya sharta iyo xasidka wuu daran yihiin, isha bini aadamka dhinac Allah naga mariyo, risqiga Allah noo waasiciyo, shaqada faxfax Allah nooga dhiga, ganacsiga Allah noo bullaaliyo. Inta guriga joogto ee aan maanta waxba heli karin ee la haysto ee guriga la haystana juuca Allah ka qaado, dabasha Allah ka raaciyo, ku caafimaada, waxaad ku hamisaan soo hela idinka Ilaahay waaya.
Aamiin. Dhiidhaa dhiidhaa wuxuu ku leeyahay EVC fiiri kor Daahira.
EVC Haye, may EVC adaa ugu dambaysa, wax sooma gelin weli, $1 xitaa sooma gelin.
Dhowr jeer soo qoray.
Haye, reer Ingiriiska waxay u kii dhiman kaliya 30 pound, 150 ay ka 100 ay ka haystaan. Sugaan fiirta, asku hubiya, asku hubiya, sugaan dhihin, sugaan asku hubiya hal mar, sug hal mar, asku hubiya hal mar, sug one minute. Okay, waxaa isku dartaa 10 iyo 20, 30 weeye. Waxaa ku dartaa 30, waxaa ku dartaa 30, 60, waxaa ku dartaa micnaha 50, 110, waxaa ku dartaa 5, 115, waxaa ku dartaa 10 kale, 125 pound aan ka hayaa. Kusoo dara 30 pound, kusoo dara. Hal qof soo dira ama laba qofood ama saddex qofood.
Fibis waxaa haya isqanciso, nambarka isqanciso waaye. Haye Fardowse wardheegto waxay ku tiri, wareegtay waxay ku tiri Natasha fiiri.
Wardhigle.
Wardhigley ma ka wadaa? Haye, yaa ka faa'iidaystay? Reer Ingiriiska ka faa'iidaystay. Nambarka Ingiriiska soo qora. Waxa idin haray waa 30 pound. Yaa ka faa'iidaystay?
25 dheh, 25.
Haa.
Soo 150 kama rabin.
Ha, 150, ha, 25 waay. Haye, hala socdo. 50-kaan ku dara 200 markaasaa u noqonayno. Haddaa u tuuraya right now.
Daahirow, Axmed wiil la dhaho oo 100 noo soo diray. Shugrina $20 ay noo soo dirtay, gabar Shugri la dhaho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Axmedna faatixada umar iyo Shugri walaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa kulligeenba aan faataxada ugu marno.
Faatixada ugu mar.
Faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd ballanta inaan caawino. Xaawa iisoo dirtay 10 pound. Xaawa 10 pound iisoo dirtay. Maanta waxaan u aruurnay gabadhii oo cunuga loo qalayay isbitaalka loo qala, qalinkooda martay, laakiin tanaan ka hormariyey. Haddaan gabadhii qalinka aan marinay oo laba qalin dhiman tahay, waxaan is dhahay tana waa muhiim.
Axmedow dhegeysa, faatixada lagu maraa. Magacaaga kale ma ii soo baxaya Axmedow? $100-ka soo dirtay. Waa lagu marayaa buu, dhegeyso.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا بو أحمدو نور على نور horta nuur Allah dhigay khayrkaaga Allah ku dhaafiyo. Waxaa muraad u leedana Allah ku sahlo idinka Ilaahay. Waxaad muraad leedahay Allah ku sahlo idinka Ilaahay. Balaayada iyo sharta soo socota Allah kaaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, iimaankaaga tam Allah ka dhigo. Po waaya 20-kaa soo diray ishe.
Fardowsaa soo dirtay, faatixada umar, magaceeda kale ma rabo.
Firdaws Wadhigley. Haye.
Hal mar
Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Hortaada khayr, gadaashaada khayr, waxa u niyeysta Allah kugu sahlo, waalidka Allah gaarsiiyo, adiga sharta Allah kaaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo idinka Ilaahay. Po waayahay Xaawo gabadh leedahay oo 10 pound soo dirtay Ingiriiska, Xaawo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gabdhii ugu dambeeyey, Xaawo iyo Canaba iisoo kala diray 10 iyo 10. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata alladina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po shar Allah idma siiyo. Wax aad ku faraxdaan mooye waxaad ka naxdaa Ilahay idma siiyo. Waxaad ku faraxdaan mooye waxaad ka naxdaa idma siiyo. Gabadhaas waa u naxariisteen reer Ingiriiskow, Xaawo iyo Canab iyo Xuseen.
TB waa fududahay, Allaha caafiya.
Haye, ifisiyo fila la yidhaha fiirsha sug.
Ciidda casi aada xaggee joogtaa?
Waxaa joogta Australia.
Australia jooga. Australia ana bas idinka imaada miya?
Haye, reer Maraykanka waa ka dhammaanay. Haye, reer Ingiriiska hadhow waa iga reebtahay dhihiisad. Caaw jimca waay, maalin jimca waay. Ku soo darso shanta ugu dambaysa ama 10-ka ugu dambaysa ku soo darso, haka harin.
Ciidda cas xaggee joogtaa iyada?
Waa waxa wax kaa dhibay.
Intee joogtaa?
Ciidda cas Australia joogta.
Ugu celi, ugu celi, maalinka shanaad waa loo sheegaya.
Dhowr jeer lagu sheegaa baa Australia jooga.
Cumar Washington, faatixada Umar Daahir oo $100 uu soo diray.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Cumar Washington.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Washington, juuca Allaha qaado Cumarow, juuca Allaha qaado Cumarow, juuca Allaha qaado. Maalkaaga maalkii barakooba Allaha ka dhigo, ganacsiga ganacsiga bul Allaha ka dhigo, Allaha barakeeyo. Wixii ku soo galo 100 hadday ku soo gasho mid milyan ka badan Allah ka dhigo. Ilaahay wuxuu barakeeyo ayaa barakaysan. Awlaadaada baari Allah kaga dhigo, saaqadaada waasac Allah kaga dhigo, iimaankaaga tam Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Po bismillahi raxmaan raxiim.
Aamin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, waxaan ugu dambayn codsaa marka waa gabagabaynaa Canab, gabadhii Queen oo joogta Ingiriiska waa xanuunsanta maanta, gabadha ugu sadaqada badan weeye. Faataxaha loo maro faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Amiin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Cabdulsheen wuxuu maanta kuu soo qorayaa, Cabdulsheen wuxuu maanta kuu soo qorayaa fiiri, waxaan kuu soo diray kuu soo qorayaa maanta Cabdulsheen. Waaya, nambarkaaga ii sheeg aan 200 aan soo wareejiyo iyo qof kale wuxuu soo dira malaha moogi ima soo baxays. Qof kale wuxuu soo diray, qof kale wuxuu leeyahay waxaan soo diray laakiin weli ima soo gelin. Marka isoo gasho siinaya. Haye, ii sheeg nambarkaaga, ii sheeg. 061.
Waraa 6.
Ya?
6.
061, haye.
Waraa 6 waa.
061 qoray khayr lahan siiyo. Meeqaa iga haysaa?
Abti, waxaa ka ahay 200.
Waa kaa 600na waxaa kuusoo diri doonta Natasha. 800 ku haysataa. Waxaa dhacda mararka qaar lacag oo inta la soo diro soo daahdo, hadday soo dhacdo waa hayaa nambarkaaga, dhag waa soo tuuraa. Ilmaha Allah kula koriyo.
Aamiin yaa rab, khayr Allah idin siiyo idinka.
Daahir, wiil la dhaho Cali Wiil la dhaho Cali aa 50 usoo diray, laakiinse ma isoo gaarin.
Daahir, ma laga yaabaa?
Hadhow hadday usoo dhacdaan ugu daraa faatixada Buu Umar.
Haye. Faataxa, bismillah.
Cali Muraadaa leeyuu dhahe. Cabdallow, magaciina waa la soo baxday, sug bal faatixada.
Hadda adaa waxaa noo geliy madaxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ninkaa lacagta oo ka la baxay Allah u barakeeyo, maalka Allah ugu barakeeyo, irsaaqada Allah ugu waasiciyo, awlaadda baar Allah uga dhigo, wuxuu uu niyeystay oo muraada Allah ugu sahlo, hadduu xanuunsan Allah ku caafiyo, hadduu muruga haysto murugada farxad Allah ugu bedelo idinka Ilaahay. Cabdalle, maxay tiri?
Maya, waxaa ku dhihi rabay niyow gabadha horta tala caafimaad nasi. Anu waxaan u malanaa kaniinkaasaa u galay TB-da mar hore xanuunkeedi waa kaniinka ugu daran because damaajiya ku
Adiga sheegan ku hayaa, anaa qarashkaaga qabo. Waxaad tegaysaa hoteelka yidhahdo Hodan Hospital, ma taqaan soo maa?
Haa.
Nambarkaaga waa hayaa, bilyanku soo wacaa, Hodana ku ballamina, Hodanaa chicken lagu marnaa, lagu baara.
Haya abti.
Isbitaalada xuntaa nicdaa waxa ma ahay. Haye, asalaamu calaykum.
Haya abti, shan calaykum salaam, Allah idin barakeeyo.
Haye, hadda waa sheekaysan kartiin. Caaisha, haye.
Hal mar waxaa kaa rabaa, Dairow. Niyahu gabadha maanta xalin waaye inay joogto ma aqaano, moderatorka isaar waa baari doonaa. Gabar Abgaala jirto, Xamar joogto, ma garanaysaa Suldaan Xaamud oo Isaaq ahaa?
Haa.
Ugaaska.
Haa, suldaanka saaxiibkii ah.
Haa, niyow ninkaasee nambarkiisa keentay wuu iska calaacalay, wuxuu yidhi nimay oo dhibanahaye daahirana loo geeyo macal anigaaba dhibanahu yidhi, ma fahanti?
Gabadha ninka dhammaay habri Yunista ah oo Muuse Ismaaciil ah.
Haa, ilmaha wiilka inta isha ka tuuray Waceesle laga xirtay.
Haa.
Niyow gabadhii ooynaysaa maanta noo timid, kiiskeedina waa xallin weynay. Saaka Daahir diina qolkiisa imaaday waa bilabay. Marka hoosaan ka baaraa moderatorka isaar hadday joogto, magaceeda xataa wallahi ma xasuusta. Walaalay, haddaad joogto soo ama ubax soo tuur ama soo qabso meesha qolka soo galo.
Daahirow, Qadro Jaamac bay qalantahay, hal mar bal faatixada umar Qadro.
Haye, sug.
Faatixada umar, Ilaahay inuu caafimaad siiyo Qadro, waa jeclahay. Cabdallow, ani madaxa maxaa kuu geliyay? Aniga maxaa iga rabtaa waryaa?
Dacwad ma ku qabin, adila isfarqay.
Hataa ay jeceshaa maa Daahir iga doonatid?
Adigiyo madax yar hata madax yar iga dooran.
Gurceel muxuu yidhi? Gurceel aaw yahay Gurceel?
Daahirow, gabar Majeerteena oo aad u dhiban baan ku keenay anigana.
Haye, waaye.
Diyaar waay. Guriceel, Guriceel muxuu dhahay?
Weliba aan ku raacay.
Horta maanta waa shaqaysan, dhegeysta.
Fiiri.
Maanta jalaad jimcaha inta lagula akhriyey gabadh noo timidna wax 10 daqiiqa yara wax lagu aruurinay ay rabto iska siin.
Maasha Allah.
Oo hadda fiiri oday aawe half milyanna ma ku dhufatay culimmadii gabadhaana? Hadda fiiri, 10 daqiiqo wax ka yar ma ugu aruurisay 900. Haye.
Maasha Allah.
Laba adig u dirtay aniga lix.
Qolka Allaha
Haa walaa, qolka Ilaahay ha barakeey. Intaas yaa laga helaa? Boqor Daahirna laga helaayay.
May, Ilaahay idinka awoodda qofka hadduu daacad yahay maarata, fiiri dadka noo yimaado, qofka markuu daacad yahay maarata waxba weynaayo. Qofka maskiinka maarata markuu daacad iska yahay, dar Ilaahay iska yahay. Tan hadda hadal, tan hadda intay gaajada ka badato hadalka kama soo foqayn. Soo ma arkin gabadha noo timid?
Yarasig Daahiro waa yara seexanayaaye. Nataashay, may maqashaa? Waayo gabar maanya hadday soo qabsato qolka soo qaba inantii shaqaale ninka ma jeerteen intuu dhacay baasaboorkiisii oo haysa. Kiiskaasaa daraame ah, kiiska qabta Faadima inay noo keentay kiiska Faadimaadan.
Maa keentay?
Anaa u deganayay, soo qabta gabadha maaya, anaa soo qabanaya.
May dhima. Qoftaa miimuu deji.
Maya, maba arka dee questionka intaa waan eegaya, ma fahanti? Gabar maaya u qoran gabadha haddaad aragtaan soo qabta.
Hayo, soo qabta.
Kiiska Faadima waayo haddaad joogtid soo qabso.
Waatana. Waa soo qabtay.
Allahayu allow naga aqbal ducada, Ilaahu sadaqada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu dadkan caafi, dadka wada xanuunsan yihiin. Ciidda casay wax ma og iska fadhidaa.
Allaha caafi ummadda. Gabar Mudug miya qofkan soo qabtay? Bismillah.
Wallaahi dadku waa xanuunsan yihiin, saa ma ogta?
Allaha caafi ummadda, Daahiro.
Si social media u yimid dadka xanuunku kusii siiyaa, sababtoo mataqaanaa cibaadada yaa la iloobay. Qofka cibaadadu iska ilooba markuu si balaa u fiirsana maaragto meel xun iyo buuq ugu dhex jiro.
Sax.
Salaaddii waa kaa tegiiba, saa ma ogta?
Waa ogahay, maskaxda ka mashquulaysa somaa saa u leedahay, sug sug sug, salaad ku dhaaf.
Dayib, waxaan daawanayna mataqaanaa? Waxaa arka mataqaan meel aas ka soo qabto mataqaanaa? TikTok waxaa arkay anoo daawanayo qof waxay ka sheekeynaysa allabugu dhimanaysa.
Labo labo. Haye.
Wallah wallah, TikToka meel xun buu nala gaari mogta, Ilaahna soo badbaadiyey, badbaadaan kalne. TikToku meel xun buu nala tegey, soo ma ogid?
Waa run wallaahi.
Ya.
Wuu sii xumaanaa TikTok sidii hore ma aad buu xumaada, aad u xumaada hadda, aad buu u xumaaday.
Innagoo dhiiqa ku dhex jirnaa. Ha. Waxaan dhegeysanaynaa maanta oo dhan.
Soo qoray Gabar nimca Allah faataxa rabtana gabadha ku soo dirtay.
Adiga dad aan sadaqadana ka qayb gelin ubaad jirtaa 12-kaas.
Way soo dirtay dhahda gabadha.
Laakiin Nimcakey 500 noo sirta caawa afka hore faataxeed.
Adeer ha markasta soo dirtaa gabadha, waa gabadha markasta.
500 oo karoon noo soo dirta.
Ah, 500 oo karoon kusoo dirtay, maasha Allah. Waa $50 oo maleynaa faataxa rabaa ay burkii soo qortay. WhatsAppkaaga fiiri baa adeer, aad markaa wax kusoo qora aniga ila soco hadda ka baadi. Reer iskaadareefiyanka adeer barbar waa la canaanta, ma canaantaadi maba canaanatid bikuwaase.
Maxaa tiri?
Reer iskaadareefiyanka faqriyaal waaye, waa la canaantaa, wax ma dhiibaan, faqri waa.
May, marra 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 fiir, waxaan ka shaqeyna khayr waa waxba aniga day.
Ha walaa ayakay dan u tahay.
Iskaandinafiyaanka buuqa isaga furan ba, ayaga buu ku furan yahay.
Sadaqada walaa ayakay u fiican tahay, may joogaan.
Fiiri lacagta oo Norway dadka qaata maaragtay.
Ah.
Lacagta habeenkaas ay usoo dhacdo subaxdeeda wax ma haystaanba.
Ah, sadaqo ne u barkoodi ne wax ma dhiibaan waa marka hadda ka baadi.
Waaya Nimco, bismi illahi raxmaan raxiim. Nimcoy, faatixada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Waxaa la baxday Allah kugu barakeeyo, waxaa la baxday maalka Allah kugu barakeeyo, awlaadda baar Allah kaga dhigo. Lacag sadaqada gabadhaa siisay waxaada filayn Allah kugu bedelay idinka Ilaahay oo farxad leh. Haddii murugo hayso murugada Allah kaa qaado, juuca korkaada ku jira Allah qaado, dabasha Allah raaciyo. Waaya.
Aamiin aamiin.
Khadra maa u duceynaysay?
Qadro aan faataxadu marno qadro.
Ilaahayow.
Waa xanuusta qadro.
Walaa qadro waana la qala faatixada, walaa mar walbana sadaqay la baxda, Daahiro. Ayadoo qalanaya xataa gaariga soo wada bal umar.
Haye, Qadro. Qadro Jaamac saaxiibtay who cares horta xaramkay joogtaa iyada. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, qalliinkeeda Allah ka dhiga kamaa waxaan dhib ays xanuun lahayn idinka Ilaahay oo caafimaad xambaarsan Allah ka dhigo. Nin oo sheekh ah oo la dhihi jiray, Ilaah u naxariistay, Sheekh Xuseen Baari, oo ay kumanaan kun oo culumaa ka aflaxday oo reer Itoobiya ahaa, ayaa hadda ka hor wuxuu yiri: saddex qofkii ku khasaara aniga ii yimaado. Waxaan rabaa marka saddexdaas yaa sheegi karo? Saddex waxyaabood ayuu sheegay sheekha. Saddexdaa qofkii sameeyo ee ku khasaara aniga ha ii yimaado weli. Bal hala qiyaas saddexdaas marka, jameecada qiyaasa saddex aan lagu khasaarin.
Sadaqada, sadaqada.
Sadaqada kow.
Salaada.
May, asaga saddexuu sheegay. Waa run, salaad laguma khasaaro, laakiin saddex haddaad gasho, hal waxaa ka soo gasho cibaadada, waxaa ka soo gasho sadaqada. Haye, labada kala sheega oo waxaa waa waxaan laga waa wax, midna waa ganacsi, ganacsiga wax ku saabsan weeye, midna guurka wax ku saabsan weeye.
Waa ducada iyo guurka.
Maaha, waa sadaqada kow dheh. Wuxuu yidhi qofkii inta wax sadaqaysto ku bulaali waayo, ku barakoobi waayo, aniga iga soo doonto xoolihiis. Waa kow. Wuxuu yidhi qofkii dhul sharciga intuu gato ku khasaaro oo ka faa'iidi waayo, aniga iga soo doonto. Haddaad dhulka sharciga ka gadato carasalkeed, haddaad ka gadato uu sharci yahay, nadiif yahay, maalin baad ka dhergaysaa, waa ka waxaysaa, waa durdurinaysaa. Hadda xaafadda ilaa Daarusalaam dad goofley iska lahay soo maha oo iska deganaay, iska shiisan jiray abka ab waxaa dhergay, waa tujaareen dadka xoogaa maanta ugu maalka badan wey. Fiir, meel baadiyaha tegi, 1 kilomitir dhula ka xaarxaarine dhulkaasi. Marka wuxuu yidhi qofkii dhul inta xoola gashto dhul sharci ah ka tujaari waa aniga ha ii yimaado. Markii la kala qaxay, ninba ninkii uu ka dhul lahay, gabarba gabadh dhul lahayd, booskaaga maanta gado, dalaq jalaq balash waa dhirigtay. Waxaa soo haray, wuxuu yidhi ninka guur xalaala guursada iyo gabadha guur xalaala guursatay ku khasaarta aniga ay timaado. Guurka kuma khasaaro ma laha, guurku wuxuusan khasaaro lahayn. Horta kow, jalaqwalaqaas ka samaysane, jawigaa iska gela, jalaqwalaqdaada dhagdhag waay. Labo, jalaqwalaqdaas hadduu ilmo Ilaah kaa siiyana waa waxaan la helin adduunyada, waxa la raadiya ilmo waay, ubad waay.
Sax.
Marka hadduu ninkii kugu xumaado ama naagta kugu xumaado, waa kala tegaysiin, laakiin maxaa samaysateen? Jalaqwalaq fiicanna waa gasheen, ilmana waa ka hesheen. Waa laba faa'iido, in la raaxaystay ilma la dhalay maxay ciyaara. Marka guurka waa dawo, khasaare maaha guurka.
Ma qof bini aadan oo mas-uul ahaad noqonaysaa weliba oo meel kasoo tooso guri samaysta. Waa run.
Sax waaye Daahir, waa ku salaam, waa idin salaamay saddexdaba. Anaa arka runtaa waa Daahir, intaa sheegtay waa sax waaye saddexdaba, maasha Allah. Dhul waxaa jira 2006 aan gatay, maanta 2 milyan iyo baraa loogu baryaa. Waagaa 300 aan geliyey, markaas waxaa loogu haystay maxaa u gelinaya, jaahilaa tahay, maa wax kale ku samaystay, dhul iska xiranaysu tahay. Marka dhul ma lagu khasaaro, mar walba faa'iido leh waa dhul. Dhul waxaa khasaaro ninkii iska gada, Daahiro. Sidiisaba wax walba ninkii markaa wax iska iibisid kaas lee khasaaro qabo. Hadda asluubta horteeda
Aniga haddaan ogahay in dhul uu qiimahan iyo sharafkan leeyahay, maalintii aan wax ganacsi bilaabo waxaan dhulan gelin lahaa. Haddaan ogahay inuu heerkan inuu sidaan yahay, haddaan ogaa dhul siri maba qabtidba, welwelba ma qabtidba. Waa lacag bangi kuu taalo oo safe ah, inaad dhimato mooye adiga waxa waa kuu safe ba.
Dhul mar walba waxaa dhul sidiisaba igana qor Daahiro, waan dhul badan. Dhul ninkii iska gado kaas lee khasaaro qabo. Dhul ninkii gato mar walba saa faa'iido qabo. Dhul ninkii iska gado maalintaas khasaaro ku taala. Haddaa baahi u gadid.
Waa ku danaystid, waa okay, laakiin mar walba dhulka faa'iido leh waay, maba lagu khasaaro dhul nooc walba ha ahaado. Hadda asluubta dhulka soo horjeeda, asluubta mataqaanaa Xamar Daahir? Asluubta horteeda dhulul waxaa jira boos boos la gada. Hadda dowladda xasa 9500 lagu sharciyna boos, hadii kaloo lagaa qaadaya aba taagantaaba goof u ahay dheheen. Dad guryo dhistay waxaa leeyahay lagaa duminaa. Marka dhul mar walbo faa'iido leh waay, khasaaro ma jirto. Dadkii waa lacagta waa bixiyeen, kii gadi karo, kii iska bixin karo, waa iska lacagta waa iska bixiyaan, dibaa suburloogu loogu sameeya lacag sameeya. Marka dhul faa'iido leh waa, mar walba khasaaro ma jirto, dhul ma lagu khasaaro.
Aniga waxaan ku fikiray hadda, mataqaanaa, laba boos oo meel berimaa ku yaalla oo xaraasha. Waxaan ku fikiray inaan intaan 50 qofood isugu daro min $5,000 aan ka qaado, 50 qof waaya oo min $5,000 inaan geliyo dhulkaas. Wallah, wallah.
Haya, 50 haddaa iskugu darto dhulka, 50 haddaa isku dhulka aad gelisid, hadduu iska yaalo
Kontonkaas qof yaa waa laba boos oo 50 qofood ashir ku noqonaya oo Banaadir ku yaalla, meel birma ah ku yaalla.
Maxaa hadda 10 qof, meel 10 qof oo laisku daray lacagta oo lagu dhisay Sebian agtiisa dhinacaas dabaq dheer waay. Bishii yar inta joogta saaxiibana bil walba 3200 aa meel ugu soo dhacda, 3200 waa la ijaarinaya, wax ijaari waxaas. Marka lacag le lacag le keenaysaa. 50,000 ku darsaday. Haddana wuxuu leeyahay 4 sano, 3 sano iyo gogo waay oo bishii 3000 iska soo dhacda. Dhulkiisa beri waa shirkii waa gadanaa hadduu dhahana lacag waalan waay. Marka faa'iido le waay, Daahiro, waxaa sheegaysa lacag le waay, lacag lacag ku dar le waay.
Soolaasaas waxaan damcay inaan idhaahdo lacag ka aruuriyo aan waxay haddana de waa xoolo bini aadan cabsida deelaan hadhow see ku kala saari.
Daahiro, laakiin Daahiro, 250 meel faras magaale waxba ma ka tiraysaa umaleyna hadda Xamar waa lacagtaas.
Wallahi way fiiri fiiri, dhulkii dowladdaa soo jibisay, ma fahamta?
Oo waa gartay.
Marka Xamar dhaqaale daraa ka dhacday. Dhul aan ogahay in 90,000 lagu helayo ama 80,000 maanta lagu helayo, aan hubaa in dowladdan cusub markay dhalato oo 500,000 ka kacayo, 400,000 aan hubaa.
Wallahi dhibaata jirta. Ma waa arrin fiican waaye, arrin fiican waa arrintaas. Ani kolley waa kugu taageersana.
Arrin fiican maahana baaba, lacagta ugu horeysa bixino, dhulkaas hala gaday. Adi inkastoo ku
Maxay ahay bal sugbal.
Hadda gurigan ooldiga oo Maraykan kugu yaal ma naga gadan kartaa baaba? Meeqaa naga siinay? Hadda real estate aa kaa gadanaysa, maxaa u qoslay?
Natasha, maalintaa iska gadida baay. Waxa waaye adiga maalintaa khasaare qabta haddaa baahi jirin oo
Abaaba maxay tiri? Naagta waa furay, ilmaha kula joogay. Abaaba maxay tiri? Waa furay naagta, ilmaha kula joogay.
Ilmo ma joogo, meel kala kheylo kala maqan saxiibo, aniga ma.
Waa marka waa Nataasho waay. Horta Nataasho cunug oo gangistara u joogo oo ilaah baan ku dhaartay af Ingiriiska ku hadla reebis. Cunug isfiirtoona u joogo.
Waa reer Qalaf, waa reer qalaf waalan oo Ingiriis barta, ma fahamta Daahiro?
Muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Waa waa wuu xitaa xoojina ku hadlaa.
Game inuu ciyaara fiirsanayno ilmahan Maraykan waxa waaye ama
Ani bay ila hadlaya, game ay ciyaarayaan, ma fahamta Daahiro?
waa kaa Tablada haystaan.
Dugsiga ma aragtay markay loo dhigo Oo uu online-ka macalinka uga baxo aan waxaan iska siiyaa adi hal saac camal, ma fahamta?
dhul waay.
Horta Roblox la iska ilaasho. Roblox waa la diiday, adduunka waa laga diiday.
Gamekaas waa li waaye. Tan kale waxaa wax walba iga daran, abaab waxaa ku dhahday naag baa furxa ii tiri kulaha ilmaha ka hadlay bara ku cayaarta.
Single single.
السلام عليكم روح السلامي شيخ أفوفا يوقف سلام سلام.
Bul sheekh salaam dhammaantood waan salaamay. Niyow, sheekh, waxaa soo qabtay qoftaan Caaisho.
Dhowr beri waxay dhahaysa soo qabo Caaisha, muud ka soo bax walaalay, daar waa kan, muud ka soo bax. Teeda kale qoftan waxa kaaga daran habaarka ay kuu soo qorayso. Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo, Ilaahay wax khayr kuma siiyo caloosha.
Naagtaas u habaartamaysa maxaa usoo qabanay? Ma iska daysa?
May anay habaaraysaa aniga, adiga Daahir maaha.
May adi hadda ku inkaaraysa, aniga adigii Daahir waxba ma kala nihine.
Adi ha abdee.
Waay ay ku habaare.
Ma waa la weydiinaa
Walaa waxay rabto waa garan waay saaxiib.
Ha hadasho, dhaaf.
Ninka inuu nin wax barto inuu soo xumeeyo ma laga yaabo.
Tantiir ma ku
Nin waay, naag maaha, ninaa ku jira. Fahan.
Nin ah.
Nin baa.
Haa.
Acuudu billaah.
Waa
Maya, dhowr jeer baa waxaa ku dhahay mataqaanaa Daahir.
Adiga waxaa kaaga big wacdi meel kastay kula gelay adiga.
Sug sug. Maya maya, wallahi lama gelaysa, sug fiiri.
Magac naag haddaa aragta bismiya.
Aniga
Ha.
hadda maxaa loo jooga adduunka soo naagahan la ixtiraamaha?
Hadda nimankaa kusoo dhuntaad isaalani war meeshida.
War nin Daahir adiga maxaa ku ogaatay?
War waxa magaca naagata kusoo qoratay wax la dhahaa ma lahano.
Maanta dhan saareed be.
La garan karo.
Maya, adi Daahir Calis ma maqlaysaa?
Maanta dhan saareed gabadha.
Nin inuu yahay maxaa ku ogaatay saaxiib?
Ya.
Inuu nin ku jiro maxaa ku ogaatay? Meeshaarada ku sheegtay.
Ha ha ha, nin baa ku jira, nin ku jira.
Meeshaarada ku sheegtay.
War xitaa luqadda wax qoritaanka fiirada, qoraalka qofka qoraya, qof dumar wax ma qorto, gabdhaha
Laakiin kaas saaba ida dara magac oo naaga duu qaatay.
Dumarka waxay qoraan wax leeyahay swift, swift maxaa leeyahay?
Qoftan aniish qurux ugu qorantahay gastiga soo gal.
Soft words. Soft words ay dumarka sameeyaan saas mu qori karaan nimanka waa
Daar Cali sow maqlay, Daar Cali sow. Fiiri. Niyow, mararka qaar qofka afkiisa waa la saaray balaa sheega hadda ka hor barnaamijka ka hadashaa jirta kuu soo diray barnaamijka
In kiniisadii ay ku yaalaan magaalada Muqdisho iyo dad caan ah oo jiraan dadka inay gaalaysiiyaan.
Kiniisad ayaa Soomaaliya laga furay.
Barnaamijka meeqa bil ka hor ka hadashay?
Ila hore. War ani waxaan waa ogahay, fiiri, culummadu ma rabaa inay waxaan ka hadlaan. Culummadu hadday naaga soo qaawis waxay ka sheekeynayaan subxaan Allah, naagaa futada qaawis dabadii ruxday eliyo.
Oo kuu soo diray saaxiib nolosha barnaamijkiisa uga hadla arag.
Qof noolaa la diloyaa, dalkii oo dhanbaa qalqal ku jiraa, hoog iyo bac dhacooyo, naag ay nooga sheekeynayaan futadeed xadxayta.
Waa kana kuu soo diray kaas nolosha.
Ayagaa ka naaga badan Daahiro, maalin walbay khudbasiro meelaha ku furan shashana u qabaan, sharciga taa ma qabto, mama fiiriyaan.
Shalay markaa ka hadlaysa dadka ciyaari arkayaan mugta hadda dhalinyartii oo dhanaa kacday.
Ah. Fiiri, sheeka idin hayaa. Baawur Jaahur waa kana saaxiibkii Baawur Jaahur. Baawur Jaahur guriga qabya ka ah dhagax buuru ka dhisay. Guriga ilaa hadda waa dhamaystir laaya. Baawur Jaahur aan kaa ballaarin Suldaan.
Ha ku dhiiqaysan dee suldaanka Daahiro. Wuu haystaa baawur lacag Maraykan guryo ku leeyahay be.
Oh wallahi.
Horta horta Ree Isaaqa kii oo ree Isaaqa, horta kii ree Isaaqa lacag siin muxuu ahaa ee dhibka badnaa magaciisa xasuusiye.
Wallahi Maraykan guryo ku leeyahay. Kee?
Midka madax yar.
Beer qaboojiya.
Beer qabooji.
Waxa dhacay jiri kaasoo ahaa, laa ilaaha illa Allah. Beer qaboojiya arkay. Waxaad u qabtaa in god oo la geliyey 5 sano ka hor laga soo saaray. Yaa way hagaajiyeen, way hagaajiyeen hadda xaalis oo kawa.
Maya wallahi beer waa nin dhib badan laakiin qof qalbi fiican waa ma garat.
Haa, laakiin dhibkii cayd haddaa aragto yaabsa.
Mariid qalbi mariid ma ah. Ma hadda ku cayn haddana kula caadi way iska yahay.
Shalay Baabajey Xuseen ogaadino cayna maarata oo ka dhiiqaysanayo oo u tegey. Diyaaradu u diray moogta ku bilaabay. Waa chicken moogta. Markaasuu wuxuu dhahay ima qaboojiso. Baabajey wuxuu ku dhahay isfuro ima qaboojisay. Markaasuu libaax u diray. Markaasuu ku dhahay waa curyaan 300 oo milyan ka qiimo badan ku yihi. Waa curyaan kiyi. Waa dadka TikTok waa shactaramina dadka TikTok jooga.
Baabajila kuwa maasha Allah waa u kala kacda hadda habeen walba 500 600 oo ku gasalo soysoy u qabtaa mogtahay Daahir.
Maxay soo soo la yiri wax qalad waxaa ku dhex jira la yiri.
Ma aqaan kulle, laakiin habeen walba qolkiis dagaal ayaa ka socda, habeenba meela taga dagaal lagu qolkiis.
Haye.
4 sac dagaal group waa marka igu badan marka waaba.
Group soo heshiiyey waa habeen 100 ay halka Habeen 1 malyan ay suubiyaan Daahir.
Adiga habeenba qofaa qabanaya. Lacag wallaahi 500 700.
Ganacsi fiican waay.
Habeen hore 2 malyan waxaa suubiyey Liicaata, ma fahanta?
Haye.
Lacag waalan waa dadka meesha lacagta keenana garan waayo dagaal.
Lacagta waxay meesha ku keeneen aan kuu sheegaa, niman oo naaga oo rabo inay iska gadgadaan oo nimankii naagihii niman kale ay ka qaadeen meesha challenge ka socod, ma fahanta abaabo? Adi shaxda lama socotide.
Wadan kale waa wadan kale.
Ogaaskiga coday waa ku salaamay.
Haa, wadamo kale iyo naagihii nimanaa is aqoonin oo israbo ka war adi abaabo.
Abwaan Qalas, abwaan Qalas ma nooshaa weli? Ma nooshaa? Salaama.
Waan qalas waa nool yahay.
Abwaan Qalas kale waay.
Coday coday.
Haa, codi ninkaas naga waa codi waa.
Kii marka 10 libaax diri waayo naagta waxba ma shukaansan kara, mii fahanta baabo? Mid hadda waxaa aqaanaa libaaxyada suu u dir waa yaabaysaa, ma fahanti?
Haa, ka
Hadhowna Nataasho soo waca, $50 shidaal iigu shubay dhaha.
Haa, runtaa waa dad isdhisaya jiro.
Wallaahi aan ku dhaha, waxaa yidhi maxaa isku dhibaysaa ayaan ku dhaha mogta ya.
Luuqa isugu jiraa Luuqa isugu wada jiraan.
Haa, marka aniga ciidda casey, aniga qof anoo iska dhisaayo, maxaa marka anoo waxba haysanin isku dhisaa? Deenu maanta dhan soo qaadaa, lacagtiisa markuu dhammeeyo mid kaloo deena raadinayo.
Hahe, waxaan carab meesha laga qado dhammaanaya.
Ma fahantay? Ma fahantay adiga horta? Yaa fahmay? Fiiri.
Taas waa dhiiqaysatay wallaahi bilaah.
Anaa idin sheegaya.
Yaa waa runteed.
Iska raadicina Hadhowna shaaftii dhiibu ku dhaca.
Beenteed ma runteeda wallahi.
Dhegeysta. Hadda ka horan qaadka iska daay hal sano.
Aad iyo aad iyo aad.
Qaadki waa daay, moogtahay? Qaadki markaan daay waa balwade. Ma soo socdaa dadkan wacaa? Haye, weli socotay. Haye, ma qaadki ma soo dhacay? Waxay leeyihiin qaadkii ahaa wallaahi mooji waa sugayna. Haye, markaasaa waa howlaysana, anina waa howlaysana. Qof wax ii shaqada ingilisa ma aqaane. Qaadka waa iska daayey, maan ka dhex baxo. Haye, waa wacaa, intee soo maraysiin hagga? Haye, ragga ma qaateen qaadka? Haye, yaan u gadaa marka? Yaa hadda qaad laan ah? Waa kormeeraa. Haye, cabitaanka iyo ka dhiman yahay.
Waa iska gadgad ujeedada ciidda casey. Haa, waa sheekada hadda TikTok soo
Aniga yaa howlaysanba, waa balwad. Marka waxaan waa qamaar camal markina oo la ciyaaro maartayda waa balwad. Qofkii waa inuu baxo, meesha tago, ismuumuujiyo, haddii kale stressuba dareemaaba. Dad waxaa jira libaax dirista iyo diyaar dirista iyo waxaas ay u tahay balwad, ma fahanti? Marka
Wallaahi Daahir kaa dhexgale.
Daahir iska dhaadhicin, waa iska dhaadhicin.
Ana hadda Daahiranka magaaladan degana waa laga yaqaanaa, caalanka ahay, qaadka waa cuni jiray. Arrinta hadda aa sheegaysid, ilaaha iga sareey, wallahi inaan been sheegaynin. Akoon lacag igu jirtay habeen baabuurka gaasaan rabay inaa qaadan ka soo kacay, waa COVID 19 2021kii iyo 22gii oo Trump dhihi jiray. Natasha waa xasuustaa, ninkaa shaqaraba guriga la iska joogay, hala shaqeeyo. Fiiri, ana wiiga ana waxay iisoo dhacaysay 1400 wiiga oo unemployment, waa 600 federaalka ku diray iyo lacag ana xaqaan u yeeshtay. Ilaaha iga sareeye, wiiga 1400 aniga lafahayga lacagteeda ayaa 2000 ku darsamaysa. Meeqa? 3400, 3000 meele ku socoton ma aqaan. 6 sac hurdadaan ka kacaa, kuwa qaadkan wacaa guriga haddii frinjeerka laba xaba saddex xaba iigu jirin, mas maba marqaan maba ihaayba inaa iska beri inuu imaanaya in kale maba ogibo. Magaalada aad u soo galay dadka shaqalaanta miya ma aqaan. War hadda hal sano camalaana ka leexday. Isma aran hadda mida habeen waxaan isku aran meel oo gas station marniyo magaalada ma ka tagtay saa sheegaysa, waa lagu soo wacaya cascasaan haa ii dhig. Hal sano ka horaa marka iska gooy waayo habeenka horta gaaskii kaarka diglaan uu dhahay digline, macnaha zeelaan ku diraa kaash akoonka 130,000 aa taal, meelay ka baxda ma ogi, cidaan siina mana sadaqaysana, qof aan siina male.
2018-ka ayuu Nairobi joogaan qayle.
Marka bahalkaas waa ani dadka dhaha ahayd qaadka ma ah daraag, haddaa rabaa cunaa, haddaa rabaa soo qaadanaa.
Marka waa daraag.
Habeenkii markaan guri 1 o'clock, 1 o'clock markaan imaado habeenkii every single ilaa salaada subaxaan iskaga sugi jiray, laakiin waa daraag kan ugu xun waay dadka aaminsan.
Wallah waa Daraag waa qaadka, daraag waa firir.
Dadka aaminsan daraag ma ah.
waa salaadu ka Ha.
Waa daraag.
Anshax darro.
Wallaahi billahi tala daraag waa.
Ha.
Laakiin adaa cunaysa ma baabo?
Markaan cunayaan ku dhahay imaada fahmin macnaha dadka aaminsana ahay dhahay daraag ma ah geedkan, haddaa raba waa iska cunaa haddaa aniga marka ma dareemeynin. Intaan shaqa Nairobi waa fadhiisan jirnay, waa sheekeyn jirnay. Adiga muddo sanade hadda waxaan taaganahay markaan soo xasuustay yaa gadaal kuu celiya, gadaal yaa kuu celiya, waa kusoo dhaaftay wixii aan ku dhex jiray anaaba yaabanbo. Siduu daar sheegay xaafadaan tagaa waa la fiiri xaafad la fadhiistaa jirtay $100 marmar oo isku soo 80 makan marraba kii daraa la keena 120 waa la sheekeynaa mogtahay.
Markay ku jirto ma dareemayso.
Xaafadda mees mid ku gadaa waxaan leeyahay Axmed waa ka go'ay, sii xabad iska sii hebeloo laba xaba sii maxa makaa go adiga haa sheekadayaan rabaa waa macaansana 9 saac so berita saas saa dambe saas aniga ma cunayo de adiga macnaha suu daar sheegaya
Siduu Daahir kale.
Macnaha si waxa kugu galaa beebeen.
Waxaa ka daran mataqaan qaadka bahal oo soo baxda oo la dhaho buufinta, mataqaanaa?
Ma aqaana waxaas ma
Habeen habeenada kamid waxaa dhacda mataqaanaa xaafad aan ku qiilaya, ma fahamta? Marka waxay dhaheen "Waa yimid booskiyaa yimid, haye buufinoo dalab."
Marka ayaga waaweynka waxaa ka aba haddaad siiso $300 ama $200 oo buufin haddaad dalabto, bes weeyaba ilaa waaga ka baryo bahala dhaadheer dalka la cabeystaa. Marka
Ma kuwaas ma arka. Anaga dad wax haysta oo shaqaysta oo isku imaado gruuba aan ahayn oo marka shaqada laga soo baxo
Maya, ma ka hadlaayo lacag, ma ka hadlaayo.
Xaggaa la iskugu imaana maya.
Maya,
buufin maba arkaan ku dhex sheegay.
Laakiin Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Guriga markaan tegey, gabdhihii iyo wiilashii ee ma dalbanaayo bahashi hadhe inta lasoo labistay oo lasu diyaariyey si in la qiila camal maaragtay. Gabar kasta iyo wiil kasta maarkino bas bahasha iyo cabeey tabar badan ma laha bahasha oo shubaayo iyo guushishib. Marka kulligood sidii loo cabaayey bahasha loo cabaayey buufinta afkaa lala seexanaa, waa lala seexanaa. Aniga waa qiila heesaa isha. Markaas waxay dhahayaan buufintay soo dhexgelaya heestay dhahayaan.
Oo Buufinta Afrika ma taalaa?
Maya, Afrika ma hadlaayo, Yurubaan ka hadlaa.
Ma Yuruba? Haa.
Markaas waxaa nagu dhacda mataqaanaa 9 saac markaan qaylaayo waa markaan qaad soo nacay 9 saac.
Daahirow, maanta foodaan rabaa.
Sugaya.
Waayo anigu shan falaawaraa iigu jirtay, waa iga dhamaatay.
Sheeka wadaa galmud fiiri.
Ma foodaan wadaa maanta gelimuudka.
Dhegeyso, markii aan 9 saac iyo bar gaara maarkino oo aan qaylayo maaragta, dadkii dhanna gabdhihii dhan maaragta guriga oo deganaa iyo wiilashii maaragta bahashii inta afkooda gasta ee la seexdeen ay saas u haystaan. Hooyadoodaa noo soo gashay oo soo degtay hooyadoodaa noo soo gashay. Laa ilaaha ila Allah, qalbada ay jartay hooyadoodaa. Ilaa balada nasiib waa naxay war waxaan dhabal.
Laakiin Daahirow, meesha laga keenay gaaska mataqaanaa? Meesha laga ikhtiraacay Gaaska waxaa laga ikhtiraacay markii dumarku dhalayaan mataqaanaa, oo umusha fooshu ay hayso mataqaanaa.
Ma qaan.
Fooshu markay hayso cusbitaalka dadka tegay waa yaqaanaan, ama dumarka wax dhalay waa yaqaanaan. Bahashaas oo haanta gaaska ba afka loo geliyaa si ay xanuun baabi'iyo wey mogtahay. Marka adigu muddo 10 sakin ay nuugayaan xanuunkii marka iyo fooshii badnaayo ay dareemayeen baa waxa way ka jabaysaa, waa xanuun baabi'iye.
Bahasha laughing gas ah, laughing gas ah.
Jiifa oo wix afku wada jiraan, laa ilaaha illa qalbiga.
Waa saas oo kale daa xanuun baabi'iye wey qofkuna 10 sakin baa weyn ku jiraya.
Maya, gaaska oxygen miya asiga ni weydiiyey oxygenka dadka isbitaalka lagu qabsan miya?
Oxygen.
Nin wax bartayo.
Meelu.
Fiiri, waxaa la sheegaa bahalka markii haweenka la siiyo hadalkii la dhahay 3 minutes ago ayaa kusoo laalaabanaya, ma garat?
Hadaay maxay lahayd? Laakiin mid kale oo laga dhaxlo mataqaanaa Daahir, qofka caadaysto mar walba cabaha waxaa laga dhaxlaa waxaan mataqaanaa inuu qofka jeex dhan istaago, jeex dhan uu qofka istaago oo hadda waddanka anigu aan joogo mataqaanaa hablo badan iyo rag badan baa waxa baralis noqday iyagoo saa u cabaaya, saa u jiifo oo qoslaya baa hal mar xidid istaagaya, jag gees dhan baa marka qofka qalalaya.
TikTok TikTok gorme ay bulu ka dhigtay markii oo markii saaxiibadoo dhan ay dhammaadeen.
Mental mental illness wuu
Fiiri, Ayub Kaarla taqaanaa?
Ha, ugaaska.
Saaxiibka Ayub Kaarla wuxuu cabi jiray bahal oo shan shan ah, shan ah, shan weyn oo saas marka horta dhigo.
Ha, 5 litir haanta weyn baa.
Wallah 5 litir caba, wallah shan u caba oo la seexana asoo madax weyn. Saaxiibadii dhan waa dhammaadeen marka asaa ka soo haray. Ninkaas waa la yaabay nasiibkiisa. Dadka saaxiibadii dhan waa kulli wada barlees waa wada dhaceen markaa arkay.
Laakiin qofku Daaru, qofku markuu cabo muusan ka oranay
Cabaya ma buufina ama wax kaleeto waa, Daahirow?
Muusan ka oranay gacanta iisoo qaad qofku marka uu ii cabay.
Buufinta.
Fiiri, gabar baa ii mahad celisa moogta.
Haye, gacanta u qaaday.
Mahad celisa moogta, markaas ii mahad celisa moogta, waxay la taqaanaa noo maxabaay daahirkeena, daahirkeena, daahirkeena hada bahasha mujada ahaa muusigu igu dhex shidaa adeer, muusigu igu dhex shidaa, buluugku muusigu dhex shidaa ala dhalaasana oo quruxsana yartaqaana.
Jodiyo qiimaysana.
Waxay u malaysaa mataqaanaa muudkaa ka sii moogtaa inaa aniga baxarka dhuuqaysa aan bluetooth ku rakibi kara dhexdiisa, muusika dhex shidi karo.
Laakiin anigu waxa fahmi waaye qosolka maxaa keenaya?
Daahiro, Buufinta marka Yurub maa laga isticmaalaa? Suu ega buufinka waxa lagu shubaa
Maraykanka xataa waa laga isticmaalaa, Maraykanka xataa waa laga isticmaalaa.
Maraykanka waa la keenay, anaa arkay aniga markii ugu horreysay aan arkay mataqaanaa Dairow, habeena ma aqaan yar marti noo ahaa cabaayay.
Maraykanka
Aniga markaasaa guriga soo galay niyow yarkii waxaan arkay yar qol laba qol ay ahaayeen qolka kale dhahayo niyow intaan galaya. Marka aniga marka waxaan siri wuu seexan rabaa marka qolkaygaan iska galay, fadhigaan imaaday, anoo TV fiirsanaya waxaan maqlayaa wax xabad camal oo dhacaya marka.
Arrin kalea kasoo ogaaday Cabdullow iyo Daahir, ma maqlaysaan? Arrin kalea ka ogaaday.
Maya horta waxaa la yaabo.
Yarka murugsaa balaag maa maaragtay habeenkii oo dhan wuxuu cabaa baashaas marka inuu heebbar yahay marka.
No, Daahir, qolooyinka cabaa weydiiyey, ma garatay? Waxa ku yidhi bahalka muxuu ku fiican yahay, mogtahay? Rag iyo dumar waxay isku raaceen, waxay dheheen dadka caba ee jalaqwalaqda, waxay dheheen waa u fiican yahay, ma fahamtay?
Jalaqwaladu.
Marka ha, jalaqwalaqda waxay dheheen waa
Ma seexanayso qofka jalaqwal la'aan.
Daaro, waxaa la dhahay gabdhaha dadkay kufsadaana la yidhi marka haddaa Kuwa cabaan.
Ha.
Ha.
Cabdullahi Diifle kufsadeen, Cabdullahi Diifle ay kufsadeen. Ilaahay ka xasamaaya. Wallaahi bilaa isku Cabdullahi Diifle shay wallaahi ahay mogta intuu isduuduubo qolka siyaasi korka ka fuuleen, midaa ku dul nikis, midka dhuunta ka qabatay ya wallahi waa soo wacyi abtiyow kaar ma igu keli kartaa hotel? Waa tagta caawa, waa tagtee nagaa iga fuulay hotel. Abtiyow, hotel gurigan waa ka baxa, ma joogi kare. Waa gurigii ku cabaayeen, habeen ku aruureen. Ninkaan reer baadiye waayo, dug madaxa korka, mid madaxa uga fadhiisato, midna qaarka dambe.
Mise oo rag mise keliya joogay?
Maya, nimanka wixii cabeen waa dhaceen, kuwaas waxay ogyihiin.
Okay, waa suuxeen, okay.
Kan fresh uu ahay soo ma ahay?
Qofka active ugu baxaysaa markay cabaan oo mabaxaysa mid socsan xoogiiba oo buufi kala laabay.
Marka isagu muxuu isticmaalaya? Marka isagu marka dadka oo ku jira ma daawanayay?
Wallahi. Ani waxaan u weliba Cabdullaahi Diifle wallahi inuu qarsanay cadow dhaansaday, wuu qalbi jabsanay Cabdullaahi Diifle.
Okay, no, laakiin qofku markuu cabo, Daahir, emotional buu noqonaya. Waa arkay dadku markay cabaan bahalka emotional bay iska noqonayaan.
Waxay soo xasuusan Hadda ka hor naagtii aan jeclaa waxaan siiyey $1000, habeenkii u tuuray.
Iyo qosol.
Waxaas is xasuusanayaan hadda ka hor anigoo guriga hooyo joogan buu uur iyo yaala hana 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 cod oo jilicsan kula hadlayaa markay cabaan, waxba qari maayaan.
Waa lagu washaa marka, Daahir.
Laakiin waxaa idin weydiiyey, Daahirow.
Marka may wax un buufintaas siiyaan.
Waxaa ku jiro ilaa hadda gaaskaas mahana, xataa fiiri ma soo uro. Shiishada waa la yaqaan mugta iyo sigaarka waxa waa soo waxay leeyihiin
Maskaxda haaf bay baabi'inaysaa, curyaan bay kaa dhigaysaa, lugaha dhambarf bay ka dhigaysaa, qofka way u dhammaanaysaa. Qofka wuxuu bilaabaa qaqaa'ir: maxaa igu sameynay? Maxaa soo wadaa? Maxay ahayd waxa igu sameynaysay? Telefoonka marka isoo ujeedka iga lahayd muxuu ahaa? Qofka isu kaa bedelaa. Eedaday hadda ka hor nin bay qulbulsanaysatay, lix cunug buu ka dhalay. Qofku kala hadlaa, ma fahmi, qaqaa'ira ku dhacaya.
Marka oxygen oo kale ma buufinka malasoo bambeynaa?
War gaasaa lagu afuufaa.
Mise qalab waxaa jira lagu dhex shubaya?
Gaasaa lagu
Waxaa ku qabtaa Googleka laabkaas ku qor, laabkaas oo arkaysa sida loo cabaayo.
Maya, waxaan leeyahay buufinka.
Fiiri Buufinada heliumka maaragteen, bahalka lagu buufiyo waa dee meelaha yaala.
Ha, wax maa lagu dhex shubaan ku dhaha buufinka aan la qabto afkiisa.
Fiiri, aniga hadda ka hor la siiyey dhegeyso.
Ah.
Gabdho fanaaniin ee cabaya siiyey, ma fahmi? Markii la siiyey bareedan joognay, xafladdii waxaa loo socday oo ma Cabdi Baadila aroosa miyaa, ma ogi, qofa adiga aroosa loo socday. Kow markaan jiiday doonta Finland iyo ka dhex shaqaysa Sweden u saaray dhin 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 dhin, oh lucky boy. Ah, doonta ala saaray oo naga cadaan iyo ciyaaraan kinki cala sow ay dhahayaan, "Oh, how are you done? Yeah, you're so good." Ah, af Ingiriisiga la hadlaayaan. Ah, doontii waa dhigay, markaasaan qosla dhaq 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 dhaq. Markaasay ee dheeraabti good wallahi bilaa talaata legend. Xabad kale qabso, xabadii kale markaan qabsaday baabacatoosh iyo xasatoob ii geysa iyo furtun balbalaarka. Ku celi mar kale, din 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 din. Ku celi mar kale, din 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 din. Markaasaa tuuray nacla aabiini bahashu meeshii waaga hor igeysay iyo hadda markii igeysay ka kale wax kale isku mid ma aha. Ku celi mar kale, din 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 din. Catoosh dhahay aa iri bahashii hadda doonta ugu saartay ma haddana xasatoob ay igu casuuntay.
Daayow, Mid kale ma ku aragtay telefonkaaga intaa soo qabatay dadku soo wacay, maku celceliso, ma tiri siriisaga ay soo wacaysaa maxay tahay?
Ma dhihin fiid, laakiin wallahi billah, laakiin marka hore habi iga dhigta ugu yaa, markii dambe meel xun igeysay.
Adigu de marka hal mar tijaabo un bay ahayd hal mar.
Haddaan ku noqon lahaa aniga dabeecadaan leh, fiiri, aniga waxyaabaha baluud saga ilaaliya mataqaanaa? Ani haddaan wax barto inaad dhaafo igu aragta. Marka waxaa la ii qaatay in reer baadiye ahaado oon wax baran. Aniga fiiri, haddaan dad saaxiibo noqono maad iska sheekaysano, dadkaas markasta waa raadiyo iska sheekaysanaya miyii dadka xiisoolayaasha mee. Haddaan caawi ilaa balowdan barana, wixii aan gacanta saaro waa inaan wado. Marka inaan balowda barana ila ii qaato reer baadiye iska ahaado.
Ha wallahi.
Maya, balwadda wallahi waa xunta.
Midda kale akhlaaq darrada
Horta xoolo miskiin ma aha, fiiri Daahiro, horta xoolo miskiin ma aha. Hadday ahaan lahayd raqiis oo sidii shiishadoo kale ahaan lahayd iyo waxyaabaha yaryarka, wallahi dadku waa baabi'i lahaayeen.
Baashaan jeebweyne basaa gadan karo, moogtahay, waa qaali.
Qaali ha.